Sharaf weynoo ah inaan caawa xafladdan aanu ku soo dhaweynayno Professor Cali Khaliif. Casuumaddan oo mar hore baaqatay oo doorkii hore uu Cali joogay oo aada casuumadaha u badnaayeen. Saan waiting listkii ugu jiray baa markii dambe waxaa la yidhi way kaa buuxsantay. Dabeedna waxaan ku ballansanay Cali soo noqodka haddii aan la yidhaah. So this time baan chance u helnay and I'm very glad inaan Cali ku soo dhaweyno magaalada Hargeysa. Caliyo dee wax badan oo taariikha oo ilaa aan 1991kii ahayn qolyihii ku soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Nairobi markuu ka soo noqday shirkii ee Burco 18 May. Maantana aan opportunity kale aan maantana aan ku soo dhaweyno magaalada Hargeysa ahayd. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aanu aad iyo aad doonaynaa inaan u bogaadino heshiiskii lagu saxeexay magaaladii Caynaba ahayd oo heshiis dhaxalgal ah oo Cali maadaama xoogaal ahaa aasaaskii Burco iyo kii Booramaba, waxa dhiman ee beelaha barigu ay tirsanayaan badankoodana aada xoogaal ugu ah. Qodobadii lagu darayna shirka hadda ka soo baxay Caynaba aan wax badan ka aragnay, aanu rajeynayno inay dowladdanna hadda ay dhaqan geliso. Dowladdii horena aan ugu mahadnaqayno madaxweynihii wiilshii u dambeeyey la saxeexay. Ingiriiska waxay idhahdaan "Better late than never." Marka aakhirakeelkii baa la saxeexay bay qolyo badan yidhaahdeen. Waxaanu aakhirakeelkii haddii la saxeexay, kolle dowladdiiyo joogtaa la saxeexay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeelaynaa madaxweyne Maxamed Axmed Xamed Maxamuud iyo Cali Khaliif oo intaana kaftan baan ku daro. Maalintii Caynab lagu saxeexay baani labadeydii wasiir, Calina wasiirkaygii warshaduhu ahaa, Axmed Xamed Maxamuudna wuxuu ahaa wasiirkaygii ganacsiga. Marka labadeydii wasiir inay ku saxeexayaan magaaladii Caynaba ahayd oo iyana aanu cisbitaalkeedii la wareegnaan dhakhaatiir Jarmala geynay. Ayaantii baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi, "War Caynaba maxaa ka doonteen?" Waxaan nidhi qoladaa bariga ee go'doonka ah forward station weeyo, meesha ugu dhow aan tegi karno, maadaama intii kale la yidhi waa disputed land. Waxay noqotay halka ugu dambaysa ee inta aan disputed landka ahayn ee aanu degi karno, halkaasaanu qolo Jarmana geynay. Insha Allahna haddaan rajeynayno inuu cusbitaalkaasi uu noqdo xaruntii ay barigu kaga maarmi lahaayeen inay Hargeysa oo iyaga dhexda intay soo marayaan aanay rag badan ay nagaga go'een oo Burco iyo Berbere iyo dhexda lagu wada aasay. Aan ka rajaynaynaa Ilaahay idankii. Madaxweynaha hadda iyo midna waanu hambalyaynaynaa, madaxweynihii u horreeyey oo annaga Hadaafto meel la yidhaahdo gaadhay oo ducadiina soo qaatay. Muxuu ahaa, halkanna waxaan isna ku hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenkii oo nala jooga oo odagayaygii ahoo qolada iyadan meesha dad badan baa isweydiinaya, waxay odhanayaan Boora baan tegnay markii hadda uu socday campaignka u dambeeyey. Qolyo badan baa yidhi, "War Boora maxaa ka doonta?" Waxaa nimaydan noqon wax USB la yidhaha jiri jiray. Marka madaxweyne ku-xigeenku waa guddoomiyaha iyaga USB. Marka saasaan doonaya, dad badan baan ogeyn taariikhda. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa Cali iyo ragga lamida intay joogaan inay qoraan oo kutubtaa dhaxalgalkeeda ay ka tagaan.
Aad baan ugu faraxsanahay asxaab hore iyo dad horeo badan oo aanu isnaqiinay, Doctor Maxamuud iyo Siciid iyo ninkan odayga xildhibaanka waaba isu cusubnahay, waa dhalinyaradii haa xildhibaanka iyo dadka kana aad bay barasheen. Ninkan odayga Cabdiraxmaanna dee cashooyin horena waaba ka wada qayb gallay. Marka waa farxad bay noo tahay arrimahan caawo oo kale ama casumadan oo kale in Ilaah loo xamdiyo oo la iska kafkaftamo mooye, wax badan oo seriousa lagama hadli karo. Marka waaba intaasoo noocyo badan oo kalluun oo halka lobster baan ku arkaa, intaanu wax fiirfiirinayno baaluuna lafay leeyihiin inay qaarkood nagu siibtaan dhibaato halka ka timaado. Marka aad buu Cabdilqaadir mahadsan yahay. Waana waa runtiise, waagaa hore aanu Burco ka noqonayna Nairobi bay nagu soo dhaweeyeen. Caynaba iyo heshiiska halka ka dhacayna waxaan u malaynayaa wuu kala beegsadaa. Waa uun sida hadda Siciidan lahaa maalintii vote ku dhammaaday iyo wiil reerka kusoo kordhay siday isugu beegmeen ninkan iyo marka waxyaala uun taariikhiyo saas hadday dhacaan mar walba markhaati ka noqdo, goobjoog ku noqdana Waa isaguna u malayn maayo cid isaga faalka usii dhigta oo usii warantay inay jirtay, calendarkiisa unbuu kasii fiirfiirsaday. It's never too late, waa run. Nasiib wanaag, xalaan baa Cabdiraxmaan iyo Aamine iyo xaafadooda gurigooda cusbaa ugu tegey. Marka waayadana waxaa meel martay aniga Axmed Maxamed Maxamuud inaanu classmates ahayn. Dee iskaba qaatay hadda, anuu muranba kama keeni kare, warkaa iskaba qaatay, abiilla kama qaadanayo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. In badan dhaaxuu lahaa waxaan rabaa dhaxal inaan uga tago shacabka Somaliland, waana nin istaahila. Axmed wuxuu ahaa muddaanu xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee aan Maxamuud iyo ka wada mid ahayn, waabaanu aragnay inay ciin daaqday oo markaasaanu mar horeba isnidhi warbahashan waa la iskaga daba iman doonaa, waa la isxukumi doonaaye, bal aan tashano, maxaynu yeelaa? Kolley muddaanu sanad baanu wax dhirin dhirinayno, markii dambe dad dhowr iyo 20 ku dhowaana waaba ahayn oo wax wasaraa iyo wax baarlamaanka ku jira iyo niman odayaala iyo qolayaha iyagaa reer waqooyiga ee markaa wixii soo baxay Siilaanyo meelaha nalaga mataaneeyey ay noqday isku class baan ahayn. Waa meelahay ka bilaabantay meelahaas, aniga isagaa soo wada baxnay shirkii Burcana, rag kubkuboodhlo ahoo 89-kii 90-kii Xamar ka yimi yaanu shirkii Burco isugu nimi. Qolyo markaa heesana waaba naloo qaadayey, laleeyahay hadhaa iyo warbal idinku u kaadiya, idinku hadhaa naguma odhan kartaane, qolyihiinan hadda shalaan kooye ee hadda Xamar ka yimi ha bal warkooda. Marka aad buu umahadsan yahay Cabdilqaadir. Waa ku faraxsanahay madaxweyne ku-xigahana inaanu cashadan isugu nimaando iyo odayaashan kale ee
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Caawa habeen aada u qiimo badan runtii. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa jiifka iyo ragga saaxiibadii cashada sharafta sameeyey ay kusoo dhaweynayaan Professor Cali Khaliif kusoo dhaweynayaan runtii, oo oday weyn oo aada u qiimo badan oo Somaliland inagu maaragtay muddo inaga maqnaa, iminkana in muddo ah hawsha inala wadeyn sidii hawlihii waxay naga qabiyeen reer Somaliland ka qabiyaan noola dhamaystir lahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa cashadana kolley waxay leedahay in laisku waraysto oo lagu kala war qaato. Runtii waan ugu mahadnaqayaa runtii jiifka iyo saaxiibadii cashada ay magacaabi noo sameeyeen. Calina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynu soo dhaweynaa Calina inuu oday Somaliland noqdo oo wixii howlaha halkaa ka wada wadno annagana Ilahay nagu xiltiro, hawshaa cusub nagu xiltiro, oon halkaa kasii amba qaadno Somaliland mida oo walaala oo inaan la abuuro jawigaasi way naga go-an tahay insha Allah.